Waa arooryo Jimca, safar gaaban ayaan ugu jeednaa deegaanka Maygaagta oo dhinaca Koonfur bari kaga toosan madaarka magaalada Hargeysa.
اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها كي ينهلوا فيها من العلم.
Deegaankan ayaa deegaan xoolo-dhaqato iyo beeraley isugu jira, waxaana ku dhaqan bulsho aad u tiro badan, kuwaasoo 5-tii sane u dambeeyey horumarkoodu sare u sii kacayay.
عندهم أمل.
Safarka waxaan kula wehelinayay xubnaha kala duwan ee ururka Najaax, kaasoo ah urur ka shaqeeya horumarinta waxbarashada deegaanada miyiga.
فالعلم نور والجهالة ظلمة.
Sheekh Cabdicasiis Xuseen Maxamed, afhayeenka ururka Najaax, ayaa intii aanan ka bixin duleedka magaalada Hargeysa waxa uu ka warbixiyey safarkan ay maanta ugu kuurgelayaan islamarkaana ay ku tegayaan deegaanka Maygaagta.
Deegaanka Meegaagta oo laba barnaamij u tegano. Ka koowaad oo ah in masaajidka cusbaa ee Meegaagta deegaanka looga dhisay in la xadhiga laga jaro oo hay-addii dhistay ay doonayso inay furto, oo barnaamijkaas oon u soconno, iyo inaan uga faa'iideyno ardaydii, kormeer ardaydii ku saabsan oo ah in imtixaan lagaga qaado si loo ogaado mustawahooda, iyo in la kormeero waxbarashadooda hadday tahay qoraal ahaan iyo akhris ahaanba. Waxaa dhinacayga taagan xubno ka tirsan guddidii iyo macallimiintii iyo imtixaanka soo qaadaysay Qur'aanka. Marka barnaamijkaas ayaanu saaka u baxnay.
Waxqabadka iyo horumarka ururka Najaax ayaa 5-tii sane u dambeeyey si toosa u taabagalay. Waxaa ururka Najaax uu si weyn uga qayb qaatay baahiyaha kala duwan ee deegaanka Maygaagta. Ururku waxa uu sameeyey in deegaanka Maygaagta in loo sameeyo dibudhis iyo kobac aqooneed, taas oo loo fidinayo qaybaha kala duwan ee bulshada reer miyiga. Ururku waxa uu awoodda uu saaray in ubadka iyo carruurta laga dhiso aasaasiyaadka waxbarashada diiniga. Ururku waxa ay maalgelin ay ku sameeyeen dhammaan dhaqaalaha iyo baahiyaha ku baxaya macallimiinta Qur-aanka ee ka dhigta deegaankani. Madarasada deegaankani waxa ay soo martay maraaxil aad u kala duwan. Hadda waxaa dhigta 120 arday oo isugu jira hablo iyo inamo, kuwaasoo Qur-aanka si wacan u akhrinaya, dadaalna uu ka muuqdo.
الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.
Ururka Najaax waxay horumar iyo weliba dhismo ay ku sameeyeen madrasada Qur-aanka Kariimka, iyagoo ku daray laba qol oo dhismo ah. Xubnaha ururka Najaax sidoo kale waxa ay ka howlgaleen in deegaanku ay u raadiyaan sidii masjidkan qadiimiga ah dibudhis loogu samayn lahaa. Waxaana alla mahadii hirgalay muddo bil ku dhow in dibudhis lagu sameeyo masjidkii deegaanka, loona dhiso masjid aad u weyn oo cusub oo dhammaan dadka deegaankani si wacan u wada qaadaya. Ururka Najaax oo horumarkiisa sii wata waxa uu sidoo kale deeqo kala duwan oo waxbarasho iyo weliba daddhis uu gaadhsiiyey deegaanada kale Laanqeyraha.
الجهالة ظلمة والعلم بحر.
Safarkan oo saacada naga soo qaatay waxaanu soo gaarnay deegaanka Maygaagta.
تظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك.
Waxaana ugu horreynba xubnaha ururku ay bilaabeen imtixaanka qaadista ardayda iyo dib u eegista ardayda heerarkooda waxbarashee diiniga. Waxaana ugu horreynba ka hadlay mid ka mida xubnaha ugu sarreeya ururka Najaax, Sheekh Bashiir Maxamed Maxamed Bey.
In ardaydii wakhtigoodii la qiimeyn jiray ama imtixaanka laga qaadi jiray ay gaadhay. Sidaa awgeed hadda ayuu bilaabmay imtixaankii. Marka waxaa galay shan macalin oo qiimeynaysa ardayda waxbarashadoodii heerkay taagan yihiin.
Ardayda ayaa soo bandhigay awooddooda waxbarashay xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaanay ardaydani ahaayeen arday hadda qaaday waddada horumarka deegaankooda iyo weliba naftoodaba. Sheekh Bashiir ayaa ka waramaya tacabka iyo dhaqaalaha ardaydani la gelinayo inay tahay in naftooda iyo weliba ehelkoogaba laga badbaadiyo jahliga, lana tuso horumarka iyo barwaaqada inay ku jirto ubadkoo diinta la baro. Waxaana uu Sheekh Bashiir hawada duca u soo mariyey muxsiniinta hiil iyo hooba la dultaagan ubadkan yaryar in aanay ka khasaarin maalka ay soo bixinayaan.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
ضريرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Maxamed Yuusuf. Sida kale waxaan sidaan wax u baranaa waa si fiican oo macallimiinta nagu dadaalaya. Habeenkii annaguna si fiican baan usoo dadaalnaa. Waxaa qur-aanka si fiican baana lagu dhigaa, macallimiintu si fiican bay nagu dadaashaa, wax noo bartaa. Waxaan rajeerayaa inaan si fiican jaamacadaha uga sii baxnaan usii dadaalo.
Markii aanu soo gaarnay gabagabaynta imtixaanka qaadista ardayda iyo dib u eegista heerarkooda waxbarasho, waxaa deegaanka soo gaadhay wafdi aad u ballaadhan oo kasoo qayb galay ducada iyo xadhig ka jarista masjidka weyn ee deegaanka Maygaagta oo ay hirgelisay islamarkaana ay dhistay hay-adda Manhal ee khayriga ah.
يتزودون من المعارف والهدى في كل عام.
Khudbaddii Jimce ayaa si toosa looga bilaabay masjidka.
Waa beydkii Ilaahay, gurigii Ilaahay, guriga Ilaahay. Markaa Ilaahay wax walba waa ka wenya, gurigiisuna wax walba waa ka wenya. Ixtiraam wuxuu mudan yahay madaxweynayaasha guryahooda, ixtiraam aysan mudnayn buu kasii mudan yahay. Madaxweynaha haddaad guriga soo gasho, maxaad samaynaysaa? Waxa is ilaalinaysaa, waad baqaysaa, waxa weeye saqadhaad iska ilaalinaysaa, qayladaad iska ilaalinaysaa. Marka Allihii koonkana uu waray gurigiisa marka aad soo gasho oo aad marti u tahay, bal ka warrama. Waa inaad masaajidkaas buuqaa laga ilaaliyaa, waxaa laga ilaaliyaa in baadi lagu naadiyo, waa ka mamnuuc. Waxaa laga ilaaliyaa beeca iyo ganacsiga, waa la nadiifiyaa. Dooda iyo muranka masaajidka dhexdiisa lama ogola. Nadaafadiisa in laga shaqeeyo. Qofku markuu soo baxayo waxaa wanaagsan inuu dhar maaragtay isa soo nadiifiyo oo dharka ugu wanaagsan. Wakhuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Culammadu markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan dhar qaata lama odhana, waxa la quruxdiina qaata. Markaa sida markaad aadaysa, maxaa yeelay dharka ugu fiican inaad qaadatid inay munaasab tahay baa laga qaata masaajidka markaad aadaysa.
Kadib salaadii Jimce waxaa si toosa u furmay xafladda furayaasha ay ku kala guddoomayeen hay-adda Manhal iyo dadka deegaankani, waxaana masjidkan oo si qurux badan iyo tayala loo dhisay ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Manhal, waxaana uu ka warbixiyey masjidkan iyo sidii ay ugu soo jawaabeen baaqii ay u soo gudbiyeen xubnaha ururka Najaax. Waxaanu sidoo kale dardaaran uu siiyey dadka deegaanka inay dayactirtaan oo ay ilaashadaan masjidkani.
Dhowr sannadood ka hor ayaa Bashiir Khaylalaasiye uu ii yimid. Wuxuu yidhi, wadhiyo meeshaas masaajid bay u baahan tahay, arday baa dhigata, waa meel deegaana, masaajidka haddaad u hesho. Waxaan ku yidhi maalintaan u helo insha Allahu waa keeni doonaa. Maanta Ilaahay qadaray Boorame iyo Hargeysa iyo halkan, saddexdaasaanu ninkii mutabaricayna soo weydiiyey bixinayey ayaanu u bandhignay. Bal Ilaahay amarkii labada goobood ee kaleba way ka dadmadnaayeen oo way ka camirnaayeen oo way ka dhowaayeen. Wuxuu doortay halkan. Waa wixii Ilaahay qadaro, cidima celiso. Halkaasaa Ilaahay ka dhigay. Haweenaydaa bixisay waxaan filayaa inay dhimatay iminka, Allah u naxariisto, waynu u ducaynaynaa. Shilinkaa yaree la ururinayo ayaa laynoo soo ururiyaa, laynoo keenaa. Haddaynu inteennaa yar isku darsanno, iyadaa waxu badan inaga kaafiyeysa insha Allahu tacaala. Saas daraaddeed inaynu ku tagalanno oo masaajidku waqfi uu yeesho, waqfi wax yaroo loo ururiyo oo maalinta ay baahi timaado wax lagaga qabto dadka deegaanka ah. Dee kolley iyagu hanti kale ma hayaane, xoole iyo waxbay dhaqdaane. Dee idinkuna neefka aad soo eridaan maalinta loo baahdo masaajidka, ajarka iyo xasanaadka la sheegayo waxa weeyaan meeshii lagu bixin lahaa.
Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa gacmo furan kala wareegay hay-adda Manhal, waxaanay u duceeyeen muxsiniinta dhaqaalaha bixiyey iyo hay-adda Manhal oo fulisay dhismaha masjidkani.
لها كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. هذه مدارس.
Kadib casuumaadii duhurnimo waxa ay guddidu warbixin ka wareysteen maamulaha guud ee madarasada qur-aanka ee Maygaagta waxyaabihii u hirgalay 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Goor casargaab ku dhow waxaanu soo macasalaameynay dadweynaha deegaanka, kaas oo fariin kooban uu ku soo gebagabeeyey barnaamijka afhayeenka ururka Najaax, Sheekh Cabdicasiis Xuseen.
Sidii saaka warbixintii hore baan idinku sheegnay, barnaamijkii aan u baxnay oo ahaa inaannu masaajidkii cusbaa Meegaagta laga dhisay xadhigga laga soo jaro, xafladiisiina la qabto iyo in ardaydii la kormeero, imtixaanna laga qaado. Barnaamijkii waa noo soo gabagaboobay, alxamdulilaah.
بحر ما له أبدا حدود، خير الكنوز العلم.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, deegaanka Meegaagta ee Koonfur bari ee magaalada Hargeysa.
من الرحمن يعطيك المزيد.